Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah dab xooggan oo ka kacay suuqa Mugdi, suuqa ugu weyn magaalada Gaarisa, ayaa baabi'iyey inta badan ganacsiyadii suuqa, wuxuuna waxyeelo weyn u geystay nolosha ganacsato badan oo halkan ay ku tiirsaneyd nolol maalmeedkooda. Ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani, ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, oo booqasho rasmi ah ku jooga Qatar. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dejisay jadwalka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Axadii, kaasoo ay ku tilmaamayso tallaabooyinka muhiimka ah ee lagu xaqiijinayo aqoonsiga rasmiga ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa si rasmi ah maanta u dhagax dhigay dhismaha waddo muhiim ah oo isku xirta isgoyska Banaadir iyo degmada Wadajir, taasoo horey u burburtay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah maanta u dhagax dhigay dhismaha xarunta cusub ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee ku taalla Muqdisho, taasoo ay ku baxeyso dhismaheeda ku dhawaad 3 milyan oo dollar. Shirkii afraad ee kooxda la tashiga caalamiga ee Suudaan ayaa 29-kii Juun 2025 lagu soo gabagabeeyey Brussels, waxaana kasoo qayb galay wakiilo ka socda Afrika, Yurub iyo Aasiya, iyadoo sidoo kale ururo caalami iyo iskaashatooyin horumarineed iyo kuwa gobolka ay kasoo qayb galeen.